Haddii aad maqli jirtay xaqiyaa feeraha ka dilaacay, hadduu xaqi ayaa feeraha ka dilaacay, waa kanaa xaqi oo feeraha ka dilaacay oo caddayntiisa wata. Bal indhahaaga ku arag, yaana hadal kugu daalinin.
Shalay goor adiga casirkii hal iga soo qabtay degmada Ceeldheer. Waxaa iga soo qabtay ciidamada xoogga dalka. Dibadeetana gacantooda ayaan ku jiraa hadda. Magacaygu waa Cabaas Caraaye. Dadka ay ku naanaysiyaan Garab Shil, laakiin sax ma ahan, waa hadal la isaga ka yiraahdo. Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha Waceesle oo deegaanka oo qabaa'ilada u dirteen inay dowladda Al-Shabaabka meesha beriga ka shaqeeyhayay iyo qabiilka inay u dhexeeyaan. Intaasaa annaga shaqadaynu ahayd. Shalay goor adiga casirkii hal iga soo qabtay degmada Ceeldheer. Waxaa iga soo qabtay ciidamada xoogga dalka. Dibadeetana gacantooda ayaan ku jiraa hadda. Wax dhibana hadda iima geysan, waana ku bad qabaa.
Haye, maxaa u baaqay ragga oo xagga kula jooga oo saaxiibyaalka ah?
Waxaan ugu baaqayaa waxaa waaye waa dhiban tahay hadda. Waxaan u sheegayaa inaan nabad qabo, ayagoona ay anaga ilamid yihiin oo hadday yimaadaan ay nabadgelayaan. Siday hadda ii haayaan ama aan gacantooda ugu jiro ama hadda aan ku suganahay, haddii xaaladdeedu ku dhammaato dad badan ayaa u imaan doona.
Waa tahay, sida aad aragtaan, ninkaan aad aragtaan horta waa ninkii amiirka ahay ee shalay laga soo qabtay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sida aad aragto wuxuu taagan yahay, anigu horta waxaan qaabilsanaayo ware beesha Waceesle inaan ciidankoodana qoro oo ciidanka beesha Waceesle qoritaanan u qaabilsanaayo khawaariijta, waa qodob. Waxaan kaloo qaabilsanaayo in lacagta aan ka aruuriyo dadka shacabkaana waa qaabilsanaayo. Hadduu laba qodobo muhiim ah ayuu sheegay, waayahay, laakiin intaana ma qusayso. Inta xigta maxay ahayd? Su-aal waxaa la weydiiyey, xaad leedahay dadka xagga jiraa layidhi. Mugaasuu hadda hadli ma karo, laakiin aniga sida layla dhaqmo haddii ay arkaan dadkaas waa ka qiyaas qaadaha. Ujeedku waxay tahay ninka horta wuxuu diidan yahayba in dhibaato la gaarsiiyo, waa sida aan aragno. Laakiin waxaan leeyahay, waxaad kini xaq bili aadan aad cuntaa, waxaad kini ummad masaakiin ah aad khaladaa. Maanta xaqii ayaa horta feeraha ka dilaacay. Waa qodobkayna koowaad. Qodobkayna labaad waxaan uga hadli doonaa, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, Daaroodkii, weliba khaasatan Harti Daarood oo khilaaf ba-an dhexdooda ka jiro. Qaybta ugu dambaysaan ka hadli doonaa. Marka soo dhowo, muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawa Yar aada soo booqana, meeshaa wax badan ayaa kaaga qarsoon. Haddii aan ku bilaabo axadkan aad aragteen oo soo daawateen oo dhahayo su-aalaha la weydiiyey waxaa kamid ahayd dowladda Soomaaliya xaalada dowladda shacabkeeda ha u dhimris iyo waxyaaba lamid ah. Horta qodobkayna koowaad waxaan leeyahay, ninkaan maadaama uu amiir ahay oo nin isa soo dhiiban uusan ahayn, bal fahmo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu afkiisa ka sheegay qof kastoo Shabaab ah amba fikir Shabaab wax la wadaagto amba afka ku taageero, bidinka ku taageero ama maal ha ku taageero, inaan looga daba imaan karin. Waayahay, afku Shabaab la meel ii dhig. Ninkaani maanta wuxuu haystaaba ficil Shabaab lu ahayba ficil, haddana afku Shabaab lagu ahaayo afka wuxuu ku taageeri jiray. Waayahay, marka ninkaa maanta asiga wuxuu rajaynayaa inuu cafis uu helaa, waa waxyaabaha uu rajaynayo. Haddiiba uu sidan ku aaminsan yahay in uu horta nabadgelayo, bacaad ayuu qoorsagaara ku hayaa, bacaad ayuu qoorsagaara ku hayaa. Nin waxaan ku leeyahay, horta xaqii aa gashay waa lagaa miisa. Sababtana waa kuu sheegayaa. Haddii aad adigu isa soo dhiibi lahayd oo aad gacanta dowladda isa soo geli lahayd, horta dhibaatadaa intaa le kuma gaari lahayn. Laakiin maanta waxaa tahay nin dambiile ah, weliba asigoo ficiladii dambiyada gacanta ku jiro lagu qabtaa tahay. Nin noocaas ahna inuu cafis helo 100% loo rajay maayo. Waxaan leeyahay marka dadka kaley, weliba khaasatan amiirada kale oo cabsida soo wajahday, horta magaalada Ceeldheer maanta waxaa la sheegay afartii nin oo joogi jirtay inay shalas ay uga carareen ay tahay. Markii ninkaa lasoo qabtay qaaraa fakaday. Ilaa waqti xaadirkan magaalada horta waa haawanaysaa, qof bini aadan hoo joogta male. Khawaariijtii intii yareedo asalba hore uma joogin, sida la sheegay wax yaraaso joogay, intii yareed geedahay wada dhowdeen. Taasina waxay daliil u tahay yacni inaaba deegaanada laga soo baxay dhammaantood aysanba Shabaab gacanta ugu jira, aysan awood ku lahayn. Yacni labadoo xabo qofaa joogto nimanka horta labadaa maamul goboleed jugta si uu gaartay awoodoodii ilaa waqti xaadirkan sooma naqan, aad iyo aad ayayna u liidataa. Marka waxaan leeyahay Abaabulle ciidan kuwii ugu dambeeyna way socdaan oo maalmaha nagu soo aadan, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, meelo badan lagu qabsan doono. Ciidamadayna xoogga dalka, guuleysta, jir oo jooga. Sidoo kale ciidamadayna deegaanka, adinkana waxaan leeyahay guuleysta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, howl muhiima ayaad qabateen. Ninkaana waxaan leeyahay isma soo dhiibin ee waa lagu soo qabtay, wax walba filo. Qodobkaa intaan ayaa ugu baxaya. Haddii aan ku bilaabo dhanka kale, nimayow, Daaroodkii weliba khaasatan Harti Daarood khilaaf ayaa soo dhex galay. Waxaan arkayay gabadhii Fahiimo Quuje la dhahay qoraale ay soo qorayso maalmahana, guuxu dhegta waa ka maqlay. Waxay tiri abaalaabayaal ayaa tihiinay tiri Dhulbahantow. Waayahay, sabab waay, yacni waxay tiray sida xaqiiqda ahna waxaa la yidhi horto man laa yashkuri naasa laa yashkurullah, qofka aan insaanku u mahad celin Ilaahay uu mahad celiyaa la yidhaha. Wayna sheegtay gabadhu, yacni garaadka guud ee Khaatuman hadda ka hor wuxuu yidhi qof bini aadan oo abaal ugu hayna mal aqoonsiga Khaatumo. Ujeedku waa fahmi kartaana umaleha. Markii qodobadaa la isbarbar dhigo, ayadoo guuxaas hor u jiray, ayaa haddana maanta Hartigii Daarood oo dagaalka isla wada galay oo hawsha isla wada qabtay ayaa maanta asigii nin jeclayska dhex jira, oo ninna waa la soo dhaweeyey, ninna maaragtay waa xoogaa xasula loo taagay. Waa guuxa meelaha ka jiro. Anigu dhihi maayo maanta qabiil hebel iyo qabiil hebelaa la soo dhaweeyey, laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa dul iyo istaago. Guuxaasna wuxuu ka dhex jiraa Daaroodka, weliba Harti Daarood. Waxaan rajayn doonaa hadduu Allah awoodda la yidhaahdo inuu isbeddel aad u weyn u dhici doono, maadaama dad badan oo hawlo muhiima qabtay la dafiray oo aan waxba laga soo qaadin. Markii la fiiriyo waxqabadka Harti Daarood, aad iyo aad waxba kalama hagarsan. Nin walbo kaalintii uu awooday ayuu ka geysta halka, balse meeshu waxaa ka jiro xasultaag. Runtaa la rabaa moogta sheegaysa maayo. Anigu maanta malihi hebel iyo hebel iyo hebel ay ka qarsan tahay, hebel iyo hebel iyo hebelna waa u toosan tahay, laakiin waxaan rabaa in xoogaa waxa meeshaa ka jiro, guuxa halkaa ka jiro, kulley ummaddu waa ka war haysaa. Soomaalidu xanta ma mooga, siday wax u jiraanna ma mooga. Waxaan leeyahay intaysan baahashu baraka mala gaarin, dadku si sinaan ah oo cadaalad ah nin walba wuxuu xaq u leeyahay loogu mahad celiyo. Ninna yaan la siin xaqiisa ka badan, ninna yaan la siin xaqiisa ka hoos, ninna yowsan weyn xaqi ou lahaa. Sidaa ayaan leeyahay aniga. Intaa waxaan rajeeyaa inaad fahmi doontaan ujeedka hadalkaygana, inaad wax kala dhex bixi doontaan ayaan rajeeha. Guud ahaan barnaamijkayga intaa ayuu ka ogyahay. Haddaa wadayaal, sidee u aragtaa? Qeybta hoos ee faallada igu reeb. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.